Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo toddobaadkii hal maalin la wadaagana. Sida caadigan waxaan soo qaadanaa maalinka Talaadada eh haddii ay noo suura gasho. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa dabcan maanta miiska inoo saaran superstarka caanka Hrithik Roshan oo 3 sano kadib kusoo laabtay shaashada on screenka kadib markii loo saaray filimkiisa Vikram Vedha. Laakiin wareysigan wuxuu bixiyey maalmo ka hor intuusan soo bixin filimka Vikram Vedha. Wuxuuna la sheekeystay dabcan Mohnish Singh oo ka tirsan shabakada caanka Rediff oo dabcan waxyaabo badan weydiiyey. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd: waxaa kusoo laabanaysaa shaashadda 3 sano kadib markii 2019 filimkaagi War uu kusoo baxay. Bal ma jirtaa talooyin lagu siiyey markii War uu noqday blockbuster weyn oo ku aadana shaqooyinka xiga aad sameynaysid? Hrithik Roshan wuxuu dhahay: ma jirto qof aniga isii talo. Sababta wuxuu yidhi wax kasta aan sameynay anigaa mas-uulka ah. Waxaan jooga, ayuu ka dhawaajay, marxalad ku aadane inaan kala fahmi karo ama dooran karo selection ku aadana mashruuca aan sameynay iyo midka aan ka tagay. Sidaa darteed wuxuu dhahay 3 sano ay ugu qaadatay inaan doorto filimka ugu habboon ee aan kusoo laabanayo. Waxaa la dhahay kadib markii filimkaaga War uu blockbuster weyn noqday, cadaadis badan ma ku saaray ama pressure badan ma kugu keenay? Hrithik Roshan wuxuu dhahay markasta pressure ayaan dareemaa, laakiin wuxuu dhahay filimka War igu darnay. Sababta wuxuu dhahay waxaan ku matalay doorka Kabiir oo nin weyn oo mas-uulan ku matalay, oo weliba wuxuu dhahay doorarkii laga barta ka duwan. Sidaa darteed wuxuu dhahay markii filimka War uu soo baxay uu blockbuster noqday, waxay ugu adkaato ka dhawaajiyey mashruuca xigaan kusoo laaban karo. Sababta wuxuu yidhi waxa kugu imaanaya mararka qaar wareer ku aadane doorkii Kabiir ee mas-uuliyadda ka muuqato shaashadda ku matashay, doorkaaga xiga muxuu noqon doonaa? Laakiin wuxuu dhahay waa yara nastay, ugu dambeyntii waxaan doorto ka dhawaajiyay doorka Vedha. Saa darteed wuxuu dhahay Kabiir iyo Vedha way iska agdhow yihiin marka la fiirsho maturity ahaan. Wuxuu ka wadaa dabcan qaangaarnimada iyo da'weyninka. Inkastoo uu heli karo doorar aan ku matali karo qof qurux badan oo shaashadda kugu soo jiidanaya, haddana waxaa isdhow dabcan doorkii aa ku matashay Kabiir ee filimka War mas-uuliyadda ka muuqato nin weyn aa ku matalaysay, doorka agdhow qaado. Ugu dambeyntiin waxaan doortay doorka Vedha. Dhinaca kalena wuxuu dhawaa shaqadeedu ka dhawaajiyay, waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey shakhsiyadda Hrithik Roshan iyo shaqada shaashadda aan ku matalay inay kala duwanaato. Laakiin wuxuu dhahay haddii iskaa darsoomaan waxaa ku dhexgalaya wareer. Saa darteed wuxuu dhahay Kabiirkii shalay waa kasoo tegay, maanta waxaa noqda Vedha. Laakiin wuxuu dhahay markaan gurigeyga jooga iyo markaan dabcan wuxuu dhahay magaalka joogaba waxaan ahay Hrithik Roshan. Saa darteed marka superstarkan wuxuu leeyahay pressureka wuu jiraa, pressurekan waxaa keenaya ka dhawaajay doorka aad dooranaysid ma yahay dabcan mid kugu habboon. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan dhowaanaha laguguma arka shaashadda, sababta waxaa jirta laga dhawaajiyay fursad xitaa lagu sameyn karo OTT-ga, taageerayaashaada ma qancisid oo filmo badan samaysid? Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaan doonayaa aflaam fara badan inaan sameeyo, laakiin wuxuu dhahay sheeko ugu habboon maba heli. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay Gayatri iyo Pushkar oo sameeyeen filimka Vikram Vedha. Wuxuu dhahay kuwan waa kuwa dabcan wuxuu dhahay kasoo maaxatay hal abuuran caadi ahayn. Wuxuu dhahay waxay ugu qasbeen inaan doorto sheeko sahlan oo aad iyo aad u macaan. Wuxuu dhahay haddii fanka Hindiya laga helaya labadana kaleeto, waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay sanadkii afar filim ilaa shan filim inaan sameeyo. Haddii la waayana wuxuu dhahay eed kuma lihi. Dhinaca kale Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaan u adoonsannahay ama aan dhibano u nahay doorashada sheekooyinka. Waxaan ka xumoo ka dhawaajin inaan ku aadanay zaman la joogo inaysan jirin sheekooyin saameyn badan leh. Saa darteed waxaa laga yaaba, ayuu ka dhawaajiyey, doorashadii xulashada sheeko macquul intaad raadinaysa inay kugu qaadato 2 sano ama 3 sano. Dhinaca kalena wuxuu dhahay dabcan aniga lacag doon ma ihi. Haddii aan lacag doon, wuxuu ka dhawaajiyey, filmaanta waa iska sameyn lahaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka sheekada wanaagsaneyn ayaa keenaysa inaan masrax ka maqanaa maane. Haddii la helo, ka dhawaajiy, writers iyo director heer sare ah, saddex filim, afar filim, shan filim sanadka waa keeni lahaa, ayuu ka dhawaajiyey. Asxaabta qiimaha badan, waxaa la weydiiyey su-aal muhiim oo ku aadanay goorma kugu horeysa inaad daawata filimka originaalka ama asalka ee Vikram Vedha oo Tamiilka sameyn, kadibna maxaa ka barata doorka Vijay Sethupathi maadaama adiga haatan ama talis doorkiisii Vedha? Wuxuu dhahay markii uu soo baxay sanadii 2017 ayaan daawaday. Markii aan daawado wuxuu dhahay innaba caadi mahan filimka maskaxda iga galay. Waxaan isla markiiba niyadda gashtay ka dhawaajiyay kan uu kugu fiicnaan lahay inaad samaysid haddii ay jirto fursad dabcan filimkan remake lagu sameynayo. Sababta wuxuu dhahay filimkana waa ka helay doorka Vedhan, wuxuu dhahay si weyn ayuu isoo jiitay. Wuxuu dhahay maanan u dooran sameynta Vikram Vedha guusha uu gaaro blockbuster noqda, laakiin waxaan u doortay ka dhawaajiyay characterka Vedha inaan ka helay oo aan dareemay inaan ku habboonahay sameyntiisa. Wuxuu dhahay sidoo kale maanan baadi goob inuu ka dhawaajiya shakhsiyaad inaan dhaho filimkaasa u baanay iisoo gada, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay fursadda albaabkayga timaaday markii la iisoo bandhigay sameynta filimkana durbo waa aqbalay, oo sababta wuxuu ahaa mashruuc ammaanka ku hay inaan sameeyo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan haddii ay kugu adagtahay doorashada aflaanta, waqti kugu qaadanaysa filim fiican inaad samaysid, soo lagama yaabo in asaagaaga ay kaa tagaan ama dabcan left behind oo lagaa tago oo tartanka aad ka hartid? Hrithik Roshan wuxuu dhahay ma jirto qof aniga iga tegi karo ama qof gadaal imarsiin karo. Sababta wuxuu dhahay wadadeeda qaaska ayaan ku socdaa, qof kastana wada ayuu leeyahay ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay maba jiro ka dhawaajiyay qof anigoo kale ah.
Oo wuxuu dhahay doorashada aflaantan dooranay iyo waxa aan sameynay aniga keliya aqaan ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay shalayto go-aankii aan qaata fan kusoo galay ayaa maanta ku meel maray. Sidoo kalena wuxuu dhahay awooddeeda waxay iga caawisaa ka dhawaajiyay mar mar ka dambeysta inaan doorto aflaanta iyo wanaagsan oo ay daawadayaasha ka helaan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Hrithik Roshan su-aal ay qasab tahay superstar kastoo Bollywood ka tirsan in la weydiiyo, waxayna u dhacay sida tan. Waxaa le maadaama aflaanta Koonfur Hindi markaan ganacsi heer sare ay sameynayaan shirkadaha Koonfur Hindi iyo directorada ay noqdeen kuwa universal caalami ah, ma jirtaa fursada ku sameynaysid filimo Koonfur Hindiya ah? Hrithik Roshan wuxuu leeyahay aniga waa albaab kastaan u furay oo ka dhawaajiyay dhammaan inaan sameeyo sinimada nooc kasta ee tahay ama fanka nooc uu doona aado dunida, waxaan sameynay dabcan ma jirto ka dhawaajiyay. Waxaan u baahan uu ka dhawaajiyey inaan cid kasta la shaqeeyo oo sheeko wanaagsan sameynayso. Waxaana uu ka dhawaajiyay arday ku dhex jiro sinima ama fanka. Saa darteed wuxuu dhahay fankana meel kastuu kaa xigaa. Weliba wuxuu dhahay tan iyo saameyntii koroonaha markii la guda galay iyo haddoo koroonaha laga soo bax, waxaan ogaanuu ka dhawaajiyay fanka Hindiya inuu isku mid yahay iyo mise filan oo Koonfur Hindiya. Wuxuu dabcan halkaana wuxuu ka wadaa Bambay iyo sidoo kale waqooyiga Hindiya ganacsi ballaaran ka sameeyan. Saa darteed wuxuu dhahay cid kastaan la shaqeynaa, cid kasta wuxuu dhahay dabcan iisoo bandhigta fariin wanaagsanna waan qaadanaya. Waxaan ku guda jirnaa uu ka dhawaajiyay xilligii aan sameynin horumarka fanka. Wuxuu dhahay Koonfur Hindiya siday u tillaabsadeen qof kasta u jeedo. Saa darteed wuxuu dhahay haddii ay imaado ka dhawaajiyay fursad aan kula shaqeynaa director kasto diyaaran oo ka dhawaajiyay si dunidu wuxuu dabcan daawadayaasha ku nool anigana iisoo dhaweeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa wareysiga xiisaha badan Hrithik Roshan uu bixiyey. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo xiiso badan oo ku aadana sidee u xamishaa pressure kaga imaanaya daawadayaasha. Wuxuu dhahayay tani waa wax weliga jiri jirtay. Wuxuu dhahay markii aan fan kusoo biiray waan ogaayo ka dhawaajiyey inay culays leedahay inuu qofka uu noqdo actor. Saa darteed wuxuu dhahay hadafkaygu wuxuu ahaa keliya inaan noqdo atooro jiliinkiisa lagu amaani karo, laakiin wuxuu dhahay guusha aan gaaray iyo magacaan helay ayaa igu noqotay ka dhawaajiy wax la yaab leh, oo sometimes waxaan dabcan ka fikiraa uu dhahay sidee waxaan ku dhaceen. Waxaan fanka soo galo ka dhawaaji anigoo doonay inaan fanka ku barbaaro oo noqdo jilaa wax kasta samayn karo. Waxaa fanka soo galo ka dhawaaji anigoo aan aqoon sida filim loo jilo. Waxaan bartay ka dhawaaji directore ay gacan qabteen. Waxaan noqdo ka dhawaajiya shaqsi isku filan, daawadayaasha isoo dhaweeyeen. Shaqadeyda waxay ka dhawaaji inaan noqdo atoore ee shaqadeyda meenu ka dhawaaji inaan noqdo star ama superstar. Saa darteed wuxuu dhahay dadaalkii aan bilaabay iyo horumarkii aan sameeyaa keentay inaan noqdo ka dhawaaji star weyn. Ee wuxuu dhahay aniga yoolkayga wuxuu ahaa keliya to be a good actor, inaan noqdo atoore wanaagsan oo doorka samayn karo. Hrithik Roshan oo sanadii 2000 fanka Hindi soo gala waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan markay noqon doorashada aflaanta maxaa ku doorataa, elementiga aad ku dooratay noo sheeg, ma waxaa ku doorataa filimka action inuu yahay, inuu emotion leeyahay, inuu shactiro leeyahay? Hrithik Roshan wuxuu dhahay marka koowaad waxaan taxliiliyaa waxaa la iisoo bandhigay, kadib waxaan ka dhex reeday ka dhawaaji xagasha ku aadane filimkan emotion ma leeyahay, adiga ilin ma kaa keeni karaa? Kadib waxaan ka fikiray ayuu ka dhawaajiyay filimkan ma kaa qoslisiin karaa? Kadib wuxuu dhahay haddii labadaas aan 100% maankeyga gelin inuu filimka leeyahay, waxaan aaminaa ayuu ka dhawaajiyay shaqada inaan sameeyo. Laakiin sometimes waxaa dhici kartuu ka dhawaajiyey script ama sheeko adiga kaa farxiso ama ku murugo geliso in daawadayaasha ay diidaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay shaqada filim jilista ayaaba risk uga ka dhawaajiyey, oo sida adiga wax u aragtay waxaa laga yaabaa daawadayaasha inaysan u arkin. Laakiin wuxuu aniga elementkan ku doorta aflaanta waxay tahay inuu emotion leeyahay oo dareenkayga uu kicin karo iyo inuu farxad gelin karo. Markaan labadaas ku xusho kadib wuxuu dhahay daawadayaashan u diyay ayuu ka dhawaajiyay waxa soo baxaya. Sidoo kale Hrithik Roshan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan sida ninkan uu isku badbedeli kara shaashada markii la joogo. Waxaa la dhahay aan ku xasuusino filimkaagii Kaabil waxaa ku matashay nin indhoole ah oo aragga la, filimkaagii Super 30 waxaa ku matashay professor, hadda waxaa matalaysaa Feda oo gangster ah. Waxaan kasoo gudubnay waa oo ku matalay sarkaal awood badan. Sidee kugu suura gashaa doorashada aflaantaas kala duwan? Hrithik Roshan wuxuu dhinaca kale u dhig su-aasha. Wuxuu dhahay markaan aniga scriptiga akhrinayo, sheekada markaan akhriyo, sheekadaan noqdaa. Wuxuu dhahay Hrithik Roshan ma iyo ka dhawaajiy. Saa darteed wuxuu dhahay inaan dabcan indhoole matalo, inaan professor matalo, inaan gangster matalo, inaan sarkaal matalo, waxaas idil wuxuu dhahay waxaa iga caawinaya sheekadan isku dhiibaa dhah. Kadibna waxaan qabtaa shaqo adag, kadib waxaan isku dayaa mannerismka iyo dabcan wuxuu dhahay jiliinka. Wuxuu ka wadaa 100% inuu isku dhiibo scriptiga. Sidoo kalena wuxuu dhahay directadina 100% waa isku dhiibaa. Wuxuu dhahay waxaan fanka soo galay anigoo aan waxba ka aqoonin, from zero aan kasoo bilaabo dhahay, to top ayaan gaaray. Waxaana ku gaaro dhahay maalin kasta waxaan doortaa dhahay wax igu cusub oo aan isku ekeysiiyo. Saa darteed marka Hrithik Roshan wuxuu leeyahay still waxbaa ii dhiman oo ku aadan doorar kale inaan sameeyo, oo wuxuu leeyahay dabcan aqoonsi aan ku heli karo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani wareysiga jalayaasha oo toddobaadkan diiradda noogu saarnaa superstar Hrithik Roshan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.